Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah sida magaalada Laascaanood oo xaalad halisa gashay iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo gudaha magaalada usoo galay hoolka ay ka socoto doorashadu, oo xilligan halis ugu jira inay la wareegaan maleeshiyaad ka amar qaata xubnihii laga saaray inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka. Maamul goboleedka Puntland oo dakhliga ugu badnaa ku bixinaya siduu maleeshiyaadkaasi u hubayn lahaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu salka ku hayay dagaalkii xalayta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, tirada ku dhimatay inta ay leeg tahay, iyo sidoo kale wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaanood oo xilligan qaybo ka mid ay la wareegeen dablida hubaysna soo gashay. Cabdiqaadir Firdhiyo ciidamadiisa amar ku bixiyey inay ammaanka adkeeyaan, dagaal kastoo dhacana aanay soo gaadhin hoolka doorashooyinka. Xaalad halis oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Kale xasaasiga iyo daawadil halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kaabaya geysay kuwa SSC Khaatumo, islamarkaasina ah ciidamada Harimcad ee gaarka ah? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadil halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah guud ahaan musharaxiinta tartamaya oo xilligan ka sinmay mid waliba inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan ku tartamayaa inaan qabsanayo magaalada Laas Ceerigaabo." Ceerigaabo oo xilligan noqotay tartankii kambeynka ugu weynay xubnaha ku tartamaya hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo xilligan ay ku jiraan. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi oo ay ka mid yihiin Somaliland oo xilliga dhaqdhaqaaq xoogan ka wada deegaanka Salinta ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe magaalada Laascaanood oo xilligan ay ka socdo doorashada hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay ku jirto xaalad halisa iyo sidoo kale hubanti la-aana. Hubanti la-aanta xooggan ee soo wajahday magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa kadib markii laysku waafaqi waayey hanaanka ay doorashooyinka u dhacayaan. Dhanka kalena gudaha magaalada xilligan uu ka taagan yahay hardankii iyo isqabsigii ugu weynaa. Hadaynu ka bilowno gudaha magaalada Laascaanood, israsaaseynaya dagaal xoogan oo xalayta ku dhex maray laba ciidan oo kala taabacsan, Master Firdhiye iyo sidoo kale ciidan kale oo ciidan beeleeda, kuwaasi kasoo horjeeday hogaamiye Firdhiyo xalayto halkii xildhibaanba ku iibsanaya $60,000 oo ah qiimihii ugu sarreeyay la isu gaadha, halka xubnaha mucaaradka kale ay gaadheen 30,000 ilaa 25,000 oo dollar. Firdhiye ayaa lacagtan ay ku harqisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa xilligan sheegay inuu iibsaday tiradii xildhibaanee ugu badnaa, tanna ay tahay halista ugu weyn. Haddaba xilligan waxaa lagu jiraa hoolka doorashooyinka, waxaa socda ololaha doorashada, waxaana xilligan nin walba uu soo bandhigay waxqabadkiisa. Tan iyo hadda lama bilaabin tirinta codadka iyo sidoo kale codaynta. Haddaba intaasi ka hor waxaa jirta xaalad halis oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii saaka markay subaxnimada ahayd 9-kii subaxnimo ay magaalada si xoogiyo muquunisa kusoo galeen ciidamo ay leeyihiin beelaha Hayaag iyo sidoo kale beelo kale oo Naaleeye Axmed ku jiro, kuwaasi oo ka amar qaata xubno ka tirsan mucaaradkii doon inay tartamaan, balse laga diiday ee layidhi shuruudaha midi buuxin. Xubnaha la saaray oo Master Jabuutaawi ku jiray ayaa si hoose ula shaqeynaya xilligan Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna la wareegeen qeybo muhiim oo ka tirsan xaafadaha magaalada. Xilligana waxay kusii siqayaan hoolka ay ka socoto doorashadu, waxaana xilligan ay xidheen wadooyin hoolka gala dhowr xabo oo ka mid ah, halka wadooyinkii muhiimka ahaana xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata Firdhiye, kuwaasioo xilligan Firdhiye ku amray inay ammaanka adkeeyaan. Dhanka kale waxaa jirta cabsi laga qabo in tiro hoobiyaala lagu soo garaaco hoolka ay ka socoto ama guriga ay ka socoto doorashadu. Inkastoo guriga uu leeyahay, sida wararku nagu soo gaaraya, ninka loo yaqaano ganacsada Jabuutaawi, haddana waxaa jira xaalad halis oo halkaasi ka taagan, taasi oo ah inaan laysku hadlayn karin ammaanka magaalada Laascaanood. Xubnaha tartamaya dheg waxay ku dhegaysanayaan dhawaqa dibadda, dhegna waxay kula dhegaysanayaan dhawaqa gudaha ka baxaya, indhuhuna way taagan yihiin oo xilligan waxay iska eegayaan xaaladda hubanti la-aanada gashay magaalada Laascaanood. Master Firdhiya laftarkiisu waxaad moodeysaa inuu xilligan doonayo in xaaladda magaalada Laascaanood ay sii xumaato, maadaama isaga sidan ay ugu dhalayso. Haddii doorashadu ay qas iyo fowdo gasho, uu kursigiisa sii saaraanayo, haddii kalena uu isku hubo oo tiradii xildhibaane ugu badnaa uu iibsaday, islamarkaana aad moodid in iyo jab weyn uu ka muuqdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Master Jamaal oo ah labada ugu cadcad tartamayaasha xilligan la tartamaya Master Firdhiye. Dabeysasi Khaatumo xilligan waxaad moodeysaa in doorashada ay gashay ay noqon karto ti cimrigeeda soo gaabin lahayd, dhanka kalena ay noqon karto mid horseeda guul iyo sidoo kale inay noqdaan maamul jira oo dhisma, kaasi oo ka dhex dhismaya Somaliland iyo Puntland oo ah labada ugu faacan weyn xilligan deegaanada Soomaalida.
Maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminayo isagu wuxuu ka faa'iidaystay jaaniska, waxaanu xilligan gudaha magaalada soo geliyey ciidamo beesha Dhulbahanta oo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan xubno mucaaradka dibadda loo saaray ee hoolka aan ku jirin ayaa hogaaminaya. Si qarsoodi ayay magaalada kusoo galeen. Waxay joogaan xaafado kamida magaalada. Waxaa la arkayaa tiradii gaadiida ugu badnaa ee magaalada dhex maraya, kuwaasi oo xilligan la dhex duduucayo bartamaha magaalada. Si kastay noqotoba, magaalada Laascaanood waxay qaaday wado hubanti la-aan iyo sidoo kale ama kaaga. Markaa la eego hoolka doorashadu ay ka socoto doorashada, dhammaan xubnaha tartamaya way hadleen, waxaanu nin waliba ku kaambeyn garaynayaa. Anigu waxaan soo qabanayaa Ceerigaabo. Taargetka koowaad ee lagu kaambeyn garaynayana waa Ceerigaabo oo xilligan ay gacanta ku haysay Somaliland, islamarkaasna ay gacanta ku dhigtay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka dabayaaqadiisi, walow ay gacanta ku haysay markii horeba, balse xubno si qarsoodiya ku galay ayay ka dhigtay waxay qabato iyo waxay eryato, banaankana ay uga saartay magaalada. Xaaladaha kala duwan ee xilligani ka socda deegaanada SSC Khaatumo waa kuwa horseedi kara colaad degdeg oo halkaasi ka qarxda. Haddii aynu ku noqono dhankaas iyo sidoo kale wararka xilligan kasoo dhacaya hoolka doorashooyinku ay ka socdaan ayaa waxay sheegayaan in hoolka laftarkiisa gudihiisa laga shakiyeyba in walxaha qarxa la soo geliyay, tana ay noqotay shaki kale oo dhibaatadiisa leh oo xilligan baadhitaan lagu hayo hoolka gudihiisa. Xaalad hubanti la-aaneed ayaa ka taagan oo xilligan aan la mahadin karin. Master Firdhiye ciidamadiisii ugu tirada badnaa ayuu xilligan gudaha magaalada soo gashaday oo beryahan buu kusoo guranayay. Xilliganna waxaa la arkay un wadooyinka halbowlaha ee magaalada oo ciidamada Firdhiye ku daadsan yihiin, balse waxaa jira xilligan ciidamo isku hor fadhiya agagaarka wadada weyn ee magaalada dhex marta ee kasoo baxda Burco una gudubta Garoowe, taasi oo aad moodid in Hotel Xamdaan iyo agagaarkiisa xilligan uu ka jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo colaadeed ama ciidamo ishor fadhiya. Ciidamada dadka shacabka ee la xiriirna waxay noo sheegeen inay qeyb ka yihiin ciidamada SSC Khaatumo, balse waxaa la wada ogsoon yahay inaanay jirin ciidamo beesha Dhulbahante ka baxsan oo gudaha Laascaanood ku sugan. Balse beesha laftarkeedu xilligan kuma wada socoto hanaanka iyo hogaaminta ugu sarreysa maamulka, oo waxaad moodeysaa inay dooneyso in ay keento ajenda iyo sidoo kale qorshe cusub oo la doonayo in arintaasi guud ahaanba lagu islaaxiyo. Haddii aynu gudubno dhankaas iyo sidoo kale dagaal xalata ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood gudaheeda xalata waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray qeybo ka tirsan SSC Khaatumo. Beelo cadhaysan ayuu dagaalkani dhex maray. Haddaba dagaalka waxaa ku dhintay tira saddex qofa, afar kale ilaa shan kale inta la sheegayna oo ku dhaawacantay. Israsaaseyntu waxay socotay muddo saacad ku dhow. Labadii ciidan ee xalayta israsaaseeyeen waxay iska hor fadhiyaan tan iyo hadda gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaad moodeysaa inay marti gelinayso ciidamadii ugu tirada badnaa u hubaysan. Beesha Dhulbahantina guud ahaanba xilliga waxay noqotay qof iyo qori, hubkana aad bay u sitaan. Waxaanaad moodaa in Somalilantii gacanta ku haysay ay hubka dhigis ku samaysay markii hore oo dadka ay kala hor joogtay, balse xilligan markii nin waliba uu helay, reer waliba uu iibsaday sugag, dhashiikayaal iyo sidoo kale hub, hantidoodii oo dhan ay geliyeen hub, taasna ay noqotay hubku inuu noqdo mid aan dowladdii gacanta ugu jirin oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad, islamarkaasi nin waliba wuxuu doono u falaya. Waa dhibaatada ay leedahay in shacabka hubka gacanta u galo, oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa sababta hubka uga dhigaysay maleeshiyaadkii kala duwanaa ee beelaha kala duwan lahaayeen sida SSP HT T ee madaniga ahaa. Si kastay noqotona, waxaad moodaa xilligan in ay ciidamadan faraha badan leh qaar xitaa wararku ay sheegeen inay ka amar qaataan ninka loo yaqaano Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.